Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Trading Community oo runtii aynu hore ugu naqaanay amase hore magaceedu runtii uu ahaa Cream Trading Official. Runtii sidaan hore idinku soo sheegay, waxaynu sameynay update badan oo ay ka mid tahay in magacii Cream Trading Official aynu bedelnay, maadaama runtii aynu leenahay meeshii ay noqotay ama runtii aynu doonayno inay noqoto meel mustaqbalka traderska Soomaaliyeed oo dhan meel ay iskugu iman doonaan runtii intaa sidaa u trade garaysa conceptiga aynu ku trade garayno ama runtii bulshada trade garaysaba runtii suuqyadan kala duwan, hadday tahay cryptada, hadday tahay forexka iyo hadday tahay binary and digital optionkaba. Runtii magacii waxaynu ka dhignay Somali Trading Community. Kaas ayaana runtii ah magaceenna saxda ah, logodeenna saxda ah iyo mar kasta meesha aynu runtii macluumaadka aynu leenahay insha Allah soo gelin doono. Waxaan sidoo kale doonaya inaad la socodsiiyo casharadii runtii YouTube-keena ku jiray hore ku jiray badankooda waa ka saarnay. Sababtaynu uga saarnay runtii ma ahayn sabab aynu ardayda ka doonayno inay subscription bixiyaan ama lacag bixiyaan oo runtii casharada aynu qarsanaynay ma ahayn. Muhiimadda koobaad waxay ahayd casharadii inaynu kasoo dhigno runtii iyagoo waqtigoodina ka kooban yahay, macluumaadka ay xambaarsan yihiinna maxay ahayd ay ka badan tahay, inaynu insha Allah dib usoo gudbino. Laakiin haddii ardaydu ay codsato oo ay codsi sameeyaan ah in casharadaasi macluumaadka ay ka hadlayeen ay u baahan yihiin, waa heli doonaan insha Allah. Dibna insha Allah waan ugu soo upload garayn doonaa oo runtii aniga wax dhiba oo ay igu haysaa runtii ma jirto. Laakiin muhiimadaan uga saaray waxa weeyaan in casharadii runtii aynu dib usoo gelino si ay macluumaadka ay xambaarsan yihiin waqtigooda u koobno, macluumaadka ay xambaarsan yihiin runtii aynu soo kordhino insha Allah. Laakiin haddii arday codsigaa sameeyaan, waa u soo gelin doonaa insha Allah. Oo keliya hadda kolley YouTube-ka waa ku jiraan oo kamaynu saarin, haddana dib baa runtii loo soo gelin karaya si yaroo fudud. Okay, inta haddaan kaga baxo classkan maanta runtii waxaan ugu talagalay waa classkii koowaad ee courseka cusub aynu insha Allah sheegnay inaynu qabanayno ee freega ah ee ardayda runtii aan la wadaagi doono aynu runtii siinaynay. Casharka aan maanta bixinaya runtii waxa uu ka hadli doonaa waxa loo yaqaano meelaha qofka uu macnaa ka bilaabi karo tradingka marka uu samaynayo uu ka bilaabi karo, because haddii aynaan islaba fahansanayn qofku wixii uu bilaabi lahaa, wixii aynu isticmaali lahayn, dee hadhow toole waxay nagu noqonaysaa runtii dhib ama mushkilad ayay runtii nagu noqonaysaa. Markaa waxaan insha Allah jeclaystay maanta inaan la wadaago mid ka mid ah toolska la isticmaalo suuqan marka la trade garaynayo, toolska la isticmaalo mid ka mid ah insha Allah inaan runtii la wadaago. Saa wada taqaanaan, suuqan runtii waxaynu ku analyse garaynaa marka aynu analyse garaynayno waa waxa loo yaqaano Trading Viewga. Trading Viewgaas ayaynu insha Allah isticmaali doonaa markaaynu dhiganayno casharaanteenna, markaaynu wax kasta dhiganayno. Arday kasta markaa waa inuu Trading Viewga runtii haysto si uu analysiskeena iyo time frameska iyo structureka iyo waxyaabaha la isku xidhay oo dhan uu runtii markaasi uu ula qabsado oo aysan dhib ugu noqon. Okay, haddaba Trading Viewgan saad u samaysan kartaa? Trading Viewgani waxa uu leeyahay laba qaybood ama dhowr qaybood buu runtii leeyahay, laakiin dee laba un buu qaybsamaya: waa qayb freeya iyo qayb lacag ah. Marka qaybtaa freega baynu insha Allah isticmaali doonaa maadaama ay iyadu inaga badan tahay. Uma baahnin hadda inaynu qayb subscription iibsano. Ardaygii u baahan waa gadan karayaa oo waan ka caawin doonaa insha Allah, laakiin wax macnaa leh oo ay hadda runtii kaaga baahantay ma jirto. Keliya waxaad ku samaysan karaysaa waxa loo yaqaano taas ayaad runtii ku samaysan karaysaa. Si aad insha Allah u samaysatid waxa loo yaqaano Trading Viewga, waxaad ku dhufan doontaa insha Allah buttonkaas yar ee aan hadda dul taaganahay ayaad hal click siin doontaa, kadibna sign in ayaad odhan doontaa. Markaad sign in tidhaahdo, halkan waa meesha caadiga ee aad ka gelaysay. Emailadana waa qaaran hore ugu isticmaalay. Maxaad samayn kartaa markaa? Waxaad samayn doontaa sign up oo halkan hoose runtii ku taalla si aad arkayso ayaad runtii click garayn doontaa. Marka aad sign up tidhaahdo, meeshu waa isbedeli doontaa. Kadib waxaad ku dhufan doontaa email, because inagu waxaynu doonaynaa inaynu ku sign up garayno email, inaynu ku sign up garayno. Waxaa iga xasuusina markaas in aad haysato email aad leedahay runtii, email cusub oo aad samaysatay waa inuu jiraa. Okay, inagu hadda waxaan ku samayn doonaa insha Allah, waxaan odhan doonaa Somali Trading Community ayaynu insha Allah ku samayn doonaa, oo ah magac cusub oo aynu ugu talagalnay runtii in aynu runtii ku samayno emailkeenan cusub ama se akoonkeenan cusub aynu ku samaysano. Isnada ma aha magac hore runtii u jiri jiray. Okay, intaa markaynu samayno, waxaynu samayn doonaa insha Allah password baynu gelin doonaa. Passwordka markaad gelisid, xuruuf iyo waxaa ka koobnaaday iyo lambaro iyo waxaad ku dardartay, waxaad leedahay waan akhriyey macluumaadka. Kadibna sidoo kale tanna click garee. Okay, oo ah in macnaa aan emailkaaga loo isticmaali karin marketing iyo waxyaabahaas. Kadib waxaad leedahay "I'm not robot", oo halkan baad insha Allah check garayn doontaa. Cross walls ayuu kugu soo saari doonaa runtii si aad U dooratid ama uu kugu tijaabiyo, macnaa inaan akoonka dee intaasoo jeer aan qof iska samaysan karin ama robot oo kale uu tijaabiyo. Haddii aad markaa fahmi weydo crosswalk, hadda waa waxyaabahan yar cadcad baa looga jeeda, laakiin haddaad adigu fahmi weydo, maxaad samaynaysaa? Taa leftiga u xigta ee new challenge-ga ayaad dooranaysaa. Kuwan ayaa kuusoo bixi doona. Kuwanna haddaad runtii ka fahmi weydo ama aad ka yara shakido wax ay u taagan yihiin, maxaad iyadana ku samaynaysaa? Iyadana soo kale lefti ayaad dooran doontaa oo waad iska bedeli doontaa. Mar kastaba saas iga bedel ma ilaa iyo inta waxaad ka fahmaysa ay kusoo baxayaan. Dadka inta badan meeshay ku khalkhalaan waa halkana. Marka ay kuu soo baxaan waxaad fahmayso ama waxa aad garanayso, maxaad leedahay? Verify baad leedahay. Hadda inagu kuwan kale wuxuu yidhi boats ayuu runtii leeyahay. Haddaad tan laftirkeeda garan weyda, maxaad samaynaysaa? Waad bedelaysaa. Macnaa doomahaas doonaya inaynu doorano, laakiin waad iska bedeli karaysaa. Baska ayaan dooranaya, inta uu basku ka muuqdo ayaan saa u doortay, kadibna verify baan leeyahay. Haddii marka uu khaldan yahay, isaga ayaa runtii hadda muxuu yidhi? Truckers ayuu runtii yidhi. Maye, waa kuwana iyagaan doortay. Verify baan leeyahay. Gid markaan intaas sameeyo, automatically create account baan leeyahay. Okay, maxaan anigu ka tegay hadda? Username baan runtii ka tegay, sorry. Username baynu insha Allah gelin doonaa. Waxaan iska gelin doonaa insha Allah Rabiile 30 20 30 ayaan iska insha Allah iska gelin doonaa. Waa example cashar aan kulli ku bixinayno. Okay, intaa markaan geliyo, maxaan leeyahay? Waxbaa save garayn baan leeyahay. Intaa markaan geliyo, wuxuu leeyahay email baan kuu soo dirayaa oon kugu dirayaa verificationka. Emailkii baan kugu dirayaa. Kadib emailkii baynu insha Allah iman doonaa. Emailkii me waa kana, waa kii aynu hadda kusoo galnay runtii weeyaan, isnada ma aha, wax kale ma aha. Okay, TradingView me waa kana. Wuxuu inoo soo diray verificationkan. Active account baan leeyahay. Okay, good. Active account markaan idhaahdo, toos waxa uu ii keeni doonaa TradingView-ga dhexdiisii ayuu runtii ii keeni doonaa, isagoo ka yar horreysiin doona ogeysiis yar oo ah inaad macnaa iibsanayso, upgrade lagugu sameynayo. Upgrade kan lagu leeyahay waa lagu sameynaya, wax kale maaha, features uu wata ayaa runtii jira. Marka hadda inagu waxba ugama baahnin inaynu features waxaa ku darsanno, waa iska dhaafaynaa toos. Mar haddii uu inoo samaysan yahay, taasaan dooranaya oo ah chart. Chart waxa weeyaan waa halkii lacagta laga analyse gareynayey, waa meelihii waxyaabahaas o dhan buu runtii ka kooban yahay. Okay, inagu markaa ogow, TradingView-ga intaynu ka isticmaalaynaa ma aha meelaha tradeka laga gelayo. Brokers buu leeyahay, waxyaabo badan buu runtii leeyahay, laakiin intaynu inagu uga baahannahay hadda waxa weeyaan waxa loo yaqaano in aad wax ka analyse garayso. Wuxuu ku fiican yahay runtii structureka iyo marketka iyo runtii inaad dhaqdhaqaaqiisa kala socoto ayuu runtii platformkan ku fiican yahay. Marka insha Allah halkaasaynu insha Allah kala socon doonaa. Hadda markaan ku dhufto chart, macluumaad yar buu runtii weydiinaya oo ah inaan magac ku qorto, inaan sawir soo geliyo, waxyaabahaasuu runtii weydiinaya. Waad iska dhaafi karaysaa, toos buu runtii ku dhex keeni doonaa halkan. Hadda u fiirso, waa wareegaya runtii weli. Halkan oo kale macnaa wuxuu ku leeyahay first name samayso. First namekayga waxaan iska leeyahay runtii waa Rabiile. Halkanna waxaan idhi Axmed baan iska idhi. Halkan wuxuu ku leeyahay sawir soo gasho oo runtii soo geli. Aan waxba uma baahnin inaan sawir soo geliyo, waan iska dhaafi doonaa insha Allah. Adna waad soo gashan karaysaa runtii sawir. Halkan markaad timaado, markaas halkan anigu u socdaa ee muhiimaddii waa halkan. Halkan markaad timaado, waxaa jira runtii qaybo uu ka kooban yahay, dhowr qaybood oo uu ka kooban yahay, oo kow ay ka tahay left iyo top, intan sare runtii oo isku top ah, iyo qaybtan hoose oo bottom ah, iyo right oo dhankana. Okay, waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah top ayaynu ka bilaabi doonaa. Topkaa sare ee halkaa ay hadda Apple ku qoran tahay, d candles, waxyaabahaas ku qoran yihiin runtii waxa ay inta badan kaa caawin doonaan inaad sida tano leftiga u xigtoo kale. Macnaa waa halkii lacagaha aad lacagta aad doonaysa aad ka codsanaysay. Lacagta aad doonaysay waa meesha aad ka codsanaysay. Hadda USD CAD markaan ku qoro, halkan waxaa soo gelaya dhammaan USD yadii oo dhan ayaa runtii soo geli doona. Wixii USD meesha laga soo codsan karayay ee brokerisa kala duwan ku jiray ayaa meesha kusoo gelaya. Halkani waa maxay? Waa time frameski kala duwanaa: one minute, one day, one week, one month, allahuma istacaanay, hourskii. Waa meelihii markaasi timeska kala duwan iyagana laga soo codsanayay. Halkani waa maxay? Halkani waa candlestickski. Macnaa ma candles baa doonaysa? Hadda inaa candles baynoo dooran. Hadda hortee lacag aynu dooranno, because hadda ma joogno lacag. USD CAD baan tusaale ahaan doortay. Okay, USD CAD hadda markaan doorto, halkan maxaan doortay? Waa 4 hour, 2 hour baan dooran karaa, 3 hour baan dooran karaa, any time frame baan dooran karaa. Candleskan haddaan hadda bedelo, bars ka dhigo, maxay isku bedeli doontaa? Sidaasay runtii isku bedeli doonaan, sidaasay isku bedeli doonaan. Haddaan ka dhigo ka waran line, waxay isku bedeli doonaan line chart. Halkani maxay isku bedeli doontaa? Halo haddaan ka dhigo, waxay isku bedeli doonaan kuwa noocaasa. Mar kastaba waa meesha aad runtii ka bedeli doontid. Kuwa ugu fiican aynu isticmaali doonaa waa maxay? Waa candlestickska. Okay, intaa markaynu dhigno, Halkan oo kale compare loo yaqaano runtii waxaa laga soo geliyaa laba chart ayaa laistu saaraa oo line iyo lacag oo kale oo kala duwan. Halkan oo kale waa indicatorska runtii laga codsadaa, ama indicatorska ayaa runtii laga codsadaa, oo waxaad ka codsan kartaa indicatorka aad doonto ayaad runtii ka codsan karaysaa. Haddaan hadda RS ku qoro, maxay soo baxaya? RS ki baa soo baxaya, pivotkii baa soo baxaya, waxyaabahaas dhan baa runtii kusoo baxaya. Waxyaabahan oo dhan runtii muhiim maaha. Waxaa kaloo muhiima inaad runtii replaygaas oo kale, inaga hadda inoo shaqayn maayo, only wuxuu inagu shaqaynayaa as a daily markaynu tagno ayuun baa laga yaabaa inuu inoo shaqeeyo. Okay, intaa haddaynu ka tagno, waxaynu gudbi doonaa waxaan ama dhankan loo yaqaano right-ka. Dhankan right-ka loo yaqaano waa inaad habaysataa before aanad runtii suuqa aanad lacagaha gelin. Halkan oo kale waxaa newsiska iyo lacagtaas macluumaadkeeda runtii inta badan iyo indicators automatic u shaqeeya ku jira. Marka waxaan kale runtii wax macnaala kuu samayn maayaan, iska saar, saa hoos iskaga jira. Haddii meelahaas kale kuu taagantii, intaad afka qabato, markuu linekaagu sidaa noqdo, hoos gee. Okay, waxaan ku jiro dhan markaa iska saar. Waxaan hadda ku jiro dhami iska saar, because lacagahan oo dhan waa qashin bay u badan yihiin. Okay, waxaad dooranaysaa watch list, waa meesha lacagaha aad trade garaysaa kuusoo geli doonaan. Hadda markaa maxaan leeyahay? Watch list plus ka yar baan ku dhufanayaa, halkan baan lacagii kaga soo guranaya. Waxaan leeyahay USD CAD u horreysii. Okay, USD CAD markaan u horreysiiyey, halkaasay soo geli doontaa. Waxaad ku xigsiisaa tusaale ahaan euro USD, waa iska tusaale, si randomly aan iskaga qorqoraya, runtii ma aha lacago aan ugu talagalay. GBP USD. Okay, markaan GBP USD ku qoro, waxaan ku qorayaa haddana quwadda dollarkan tusaale ahaan u qorayaa DXY. Lacagihii marka aad soo gashto, markaas halkan bay kuu soo geli doonaan. Lacagahani halkaasay runtii kuugu jiri doonaan oo waa lacagaha aan iyagu kaa bixi doonin. Laakiin dhankan oo kale lacagtu waa temporary, halkana waa maxay? Waa permanent. Halkan lacagtu waa kuu ooleysaa, laakiin intaad halkan ka doorata, markaad saa u bedeshaba, meesha waa ka baxaysaa weeyaan. Okay, halkan waad tixi karaysaa 20 lacagood, 15 lacagood, 18 lacagood, waxaad doontaad runtii kusoo guran karaysaa. Meelahan oo kale iyaguna runtii macna kuu samayn maayaan. Haddii meelahan oo kale kuu joogto, taa u sarreeya iska geyso ee watch list and details ay ku qoran tahay. Okay, halkani runtii waa halkii chartiga laga maamulayay, ama waa meeshii aad chartiga ka maamuli lahayd, oo waa meesha macnaa ay lacagtan pricekeesa macluumaadkeeda aad kala socon lahayd. Iyadana runtii waa usoo noqon doonaa insha Allah iyo sida loo isticmaalaba. Lefti baan tegaya, because lefti meelaha ugu muhiimsan ayaan doonaya hadda inaynu isla aqoonsanno oo aynu isla garanno, because waxa kaloo dhan insha Allah waa eegi karaynaa oo iyagu waa ka fudfudud yihiin. Lefti markaan imaado, waxaa u sarreeya halkaas yar. Halkaas waa in autosave meesha kuu qorantay runtii saxa kuu saaran yahay, because lacagta markaad saa u analyse garaysaba, automatic bay iskugu kaa save garayn doontaa baa laga jeedaa. Marka wayna kuu save garaysan tahay. Intan kale runtii wax macluumaad saa usii buuran kuma jiraan. Waxaa muhiima iyaduna runtii inaad haddaad suuqa ka baxaysid ama aad ka baxayso kale, aad sign out aad odhan karayso. Trend lineka aynu imaadno. Trend linekaas meesha uu ku sawiran yahay tools fara badan baa ku jira. Waxaa ugu muhiimsan trend lineka. Trend lineka waa maxay? Trend lineka waa tool caana oo dee toolkii aynu suuqa ku sawiran lahayn ayuu runtii noqonaya. Haddaan hadda saa u jiidame, waa kana. Mid kale soo qabsado, waa kana. Mid kale soo qabsado, waa kana. Macnaa trend linekani waa tool muhiima oo suuqa markaad isticmaalayso badi aynu insha Allah isticmaali doono, walow aynaan suuqa ku trade garin doonin, laakiin waxaynu insha Allah u isticmaali doonaa marxalado kaloo badan baynu insha Allah u isticmaali doonaa. Halkan oo kale maxaa ku jira? Arrow baa ku jira, raygii baa ku jira. Tool kasta oo la doonaya inaad soo furataba, waxaad ka soo furan doontaa insha Allah dhankan leftiga, gaar ahaan meesha ay trendline ku qoran tahay ayaad runtii kasoo sawiran doontaa. Hoos aynu ga degno. Halkan maxaa ku sawiran? Fibonacci oo fib retracementiga badi u sarreeya. Iyadana runtii Fibonacciha, extensionka iyo waxyaabahaasa ku jira, fib channelka, Gannka, waxyaaba badan baa runtii ku jira. Iyadana runtii waad isticmaali karaysaa kaad uga baahato, laakiin inagu fibka ayaynu ka isticmaali doonaa marka aynu insha Allah institutional conceptiska iyo waxyaabaha ka hadlayno. Halkan maxaa ku sawiran? Waxaa ku sawiran brushka yar baa u sarreeya, laakiin iyadana meelo muhiima ku jira oo rectangle-kii oo muhiima, ellipse oo muhiima, waxyaabahaas oo dhan baynu insha Allah ka isticmaali doonaa. Textiga noocyadiisa kala duwan maxay ku jiraan? Meeshaasay runtii iyaguna ku jiraan oo la doonaya inaad kasoo qabsato. Halkan oo kale iyadana waxaa ku jira patternskii kala duwanaa, walow inagu pattern aynaan isticmaalayn, laakiin haddaad u baahato waad ka sawiran karaysaa. Halkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira waxyaabihii lagu sawiranayay sida TP-ga iyo haddaad sawiranayso SL-ka oo short positionka suuqa looga yaqaano. Waxaa ku jira haddaad wax cabiranayso runtii candles aad tirinayso kale. Waxaa ku jira, Allahu mustacaanay, haddii aad isticmaalayso inta suuqa lacagtaasi dhaqaaqday aad eegayso, inta candles dhaqaaqay. Waxyaabahaas waa muhiim iyagana runtii inaad isticmaali karayso runtii, oo iyaguna runtii waa muhiim inaad runtii aad isticmaali karayso. Okay, aynu hoos uga soconno. Halkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira icons yaryar oo mararka qaarkood aad isticmaali karto oo aad suuqa ku muujinayso. Halkan maxaa ku jira? Cabir, waa macnaa aad suuqa ku cabiri karayso inta suuqu dhaqaaqay iyo waxyaabahaas lagu cabiraa si temporary. Halkan oo kale waxaa lagu talagalay taa pluskaas ku qoran yahay, waa meel haddaad suuqa saa u mariso uu kuu soo ballaaranaya runtii. Haddaad tan dhufatana minuska cc buu ku noqonaya. Halkan maxaa ku qoran?
Taa yare u eeg runtii waxyaabahan maxay ahayd magnetka ase magnetka. Waxaa lagu talagalay badi markaad wax sawiranayso kale, waxaa markaad doonaysa inuu meesha ku dhago ayaa runtii sax la saaraa, kadibna waa la sawirtaa si uu sax u noqdo. Kan baa isna muhiima runtii, stay in a drawing mode baa runtii loo yaqaana, oo waxaa looga jeedaa hadda trendline haddaan soo qabsado tusaale ahaan oon sidaa u sawirto, trendline baan soo qortay, halkaasaan saa ugu sawirtay. Trendlineka meesha aan ku sawirtay haddaan isaa mid kala sawiro, maxaan haddana u baahnay inaan haddana ku noqdo meeshii oon haddana halkan ku sawirto? Haddana maxaan u baahnay inaan meesha ku noqdo? Intaa aad markaa noqnoqonayso maxaad samayn kartaa? Si yaroo gaaban baad tan saxa u saaran kartaa, kadibna toolkaad mar doorataa, 10 jeeroo kalaad sawiran doontaa oo gacantaada lama socdo ilaa iyo intaad maxay samaynaysid, ilaa iyo ama intaad soo dooranaysid tool kale ama aad saxa ka qaadaysid tan aad ka baxaysid. Labadaas mooyaane inta kale wuu kula soconaya toolkii, inta kale he toolku waa kula soconaya. Okay, maxaan ku idhi? Haddaan hadda doorto magnetka, sorry, aan saaro saxa tan stay modeka loo yaqaano drawing modeka, oon soo qabsado rectangle-ka oon halkaa ku sawirto, maxaan sawiri karaa? Dhowr rectangle oo kala duwan anoon meesha ku noqon. Markaa si ayaan uga noqon karaa si yaroo automatic. Waxaad uga noqon kartaa mousekaagu left click iyo right click buu leeyahay. Right click mar taabo. Haddaad right click taabato waa kaa hadhayaan wixii aad wadatay. Haddaad right click taabato waa kaa hadhayaan. Macnaa haddaan hadda soo qabsado, marka laba mid sawirto, haddaan right click idhaahdo, maxaan u ogolahay? Wixii inay iga baxaan ama si ay gacanteeda ka hadhaan. Basically qufulkan oo kale waxaa lagu talagalay badi inaad qufusho waxaad sawiratay uusan dhaqdhaqaaqin. Tanoo kale waa iyaduna macnaa in wixii aad hide garayso macna ma laha. Tan ayaa runtii iyaduna muhiima oo looga jeedo badi waxaad iminka dhowr shay oo kala duwan baan sawirtay. Intii aad kaloo mid delete garayn lahayd ama aad select odhan lahayd, waxaad samayn karaysaa halkaa waa soo taaban karaysaa, dhammaan waa ka wada baxayaan meesha oo runtii waa kaa wada qarsoomi doonaan iyaguna. Okay, aan ka gudbo. Chartigan baan u imanaya. Chartigan waxaa laga yaabaa runtii inaad shaashadu noocay tahay aad dhibsato oo aad macnaa kula fool xumaato, aad doonaysa inaad bedelato. Sidee ayaad u bedeli kartaa? Waxaad imanaysaa insha Allah qaybtan sare, halka ay setting ku qorantaad iman kartaa, kadibna waxaad leedahay waad ku dhufanaysaa. Hadda markaan ku dhufto waxay soo bixi doona chart setting baa soo bixi doona. Sidoo kale waxaan samayn karaa intaan right click idhaahdo inaan idhaahdo setting aan idhaahdo. Sidoo kale waxaan samayn karaa inaan left tagoon setting soo doorto. Meelo kala duwan baan ka tegi karaya, taa doontaba ka tago. Markaad halkan soo gasho, halkani waa maxay? Waxba ha bedeli runtii. Haddiisan dee shaashadaada aan ku qanacsanayn waad bedeli karaysaa, waa candleska inaad bedesho. Appearancega markaad timaado waxaa la sameeyaa runtii noocyo kala duwan baa shaashada inta badan laga dhigtaa, oo waxaa laga yaabaa hadda aniga shaashadayda waa caddaan oo runtii caddaan bay tahay, laakiin waan bedeli karaa. Oo haddaan hadda right click idhaahdo, basically aan meelba tegin, halkan maxaa ku qoran? Color theme baa ku qoran. Light iyo dark baa automatic ku jira. Dark baan ka dhigi karaya. Dark haddaan ka dhigo, shaashadayda maxay noqonaysaa? Madow. Madow maadaamay noqotay, waxaan doonayaa line line kan yaryar ee meesha ku jira inaan meesha ka saaro. Sidee ayaan uga saarayaa? Right click baan leeyahay, setting baan leeyahay, appearance baan leeyahay, kadibna halkan maxaa ku qoran? Vertical grid lineskaas. Haddaan hadda san usii ballaariyo, maxaa soo badanaya? Lineka waa inaan zero ka dhigo. Good. Halkanna waa inaan waa lineska horizontal kaaye zero ka dhigo. Marka labadaa zero ka dhigo, maxaan leeyahay? Okay baan leeyahay. Halkani waa maxay? Waa background kuma bedeli karaya, noocan doonaan ka dhigi karaya, laakiin hadda sidaa hay ahaato. Good. Hadda maxay shaashadaydi noqotay? Shaashadaydi clear ama nadiif bay noqotay, nadiif ayay noqotay. Okay, good. Hadda markaas waxaan ku tusayaa si yaroo runtii fiican oo aad markaad wax analyse garanaysa runtii ku caawin doonta. Waxaa laga yaabaa suuqaagu inuu runtii sinoo kale yahay, inuu saas oo kale yahay oo shaashadaadu saas oo kale tahay. Markii saas oo kale shaashadaadu tahay, dadku inta badan waa ku yara dawaqaa, shaashadina waa kugu yaraanaysaa, lacagtii waa kugu soo waaweynaanaysaa, wixii baa runtii kugu fool xumaanaya. Markaas kale runtii maxaa la sameeyaa? Linekaa yaree saraa la tagaa ee tabka caadiga ah ee uu wato Chromeku, kadibna halkan baa la iska yareeyaa. Zoomkan ayaa runtii la iska yareeyaa, 75 to 67 baa laga dhigtaa, because waxaa kuu fiicnaanaya markaas inaad shaashadii si fiican oo kaleera u wada aragto haddii markaasi aad shaashada yar isticmaalayso. Sidoo kale lacagahan oo kale saasaa la iskaga yara durkiyaa si ay shaashadu kugu weynaato. Meelahan oo kale haddii korsan oo kale kaasoo yihiin, hoos iskaga dhig. Halkii aan kuu sheegay markii hore, hoos iskaga dhig. Shaashadaadi qurux bay runtii noqon doontaa. Okay, haddaba markaa waxaan doonaya hadda inaan trade aan analyse gareeyey inaan qaato. Trade baan runtii doonaya inaan analyse gareeyo. Tusaale ahaan trade baan kan baan analyse gareeyey. Waxaan idhi lacagtan baan soo qabsaday, rectangle baan soo qabsaday. Waxaan idhi halkan baa entrygaygiya sax. Maadaama halkaas entrygaygii tahay, waxaan doonayaa marka lagu soo noqdo in aan halkaa kasoo raaco. Simple stat waxyaaba yaroo basic aan iskaga sawirtay. Hadda sax maaha, laakiin waa basically wax baan doonaya inaan iskaga sawirto. Waxaan idhi halkaasaan sell option uga soo raacayaa. Okay, analysiskaasaan sameeyey. Waxaan doonayaa analysiskaygaas inaan meel ku save garaysto ama aan cid u diro ama aan sameey. Saan u diri karaa? Waxaad samayn kartaa halkaas ay ku qoran tahay take a snapshot ama screenshot, kaa doontaba u akhriyo. Markaad sidaa ugu dhufato hal mar, halkan maxaa ku qoran? Save chartiga, save garee, copy garee, Linkigiisa qaado. Haddaad tanoo kale ku dhufato, wuu koobiyenaya, tanna wuu kuu save garaynaya. Badi markaad Telegramka ama WhatsAppka ama Face meel ku diraysa, runtii maxaa la sameeyaa? Taa dhexa la doortaa. Markaan saa ugu dhufto, dhibca dhibca yar baa marka hore boodboodi doona. Kadibna meelahan buu kaa odhanayaa "Link the chart image copied the clipboard." Kadib hadda waan koobiyeystay bay ka dhigantay. Hadda markaa haddaan meel bannaan dhigo oon cid u diro ama aan qof islaa u dir, chartigaygii aan soo sawiray automatically isagoo waxa uu soo bixi doonaa sidana, oo macnaa sawirkii waan soo qaatay bay ka dhigan tahay. Sawirkii waan soo qaatay. Good. Sidaasaad runtii sawirka uga qaadan kartaa oo aad runtii aad uga qaadan kartaa. Intaa waxaynu odhan karnaa waa inta ugu muhiimsan ee marka laga hadlayo chartiga la isticmaalkiisa iyo waxyaabihiisaas ay runtii muhiimka ay yihiin. Okay, dhowr qodobo kalean doonaya inaan raaciyo insha Allah oo basic iyaguna runtii muhiim ay tahay qofku inuu garanayo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaalan hadda rectangle-kaygani waa foolxun yahay oo dee waa wax aanan anigu maamulin. Sidee ayaan u qurxin karaa rectangle-kayga? Waxaad u qurxin kartaa rectangle-ka soo doora marka koowaad, kadibna halkan oo kale kaalay, ama settingkiisaba basically marka koowaad kaalay si aad macluumaadkiisa oo dhammaystiran aad u samayso. Ama waxaad samayn karaysaa inaad halkan automatically aad ka bedesho. Halkan oo kale waxaan ka bedeli karaa linekaa sare ee dulmaraya. Halkan waxaan ka bedelaya tusaale ahaan bodygiisa iyo midabka uu leeyahay iyo waxyaabahaasaan runtii kaba bedeli karayaa, oon tusaale ahaan si automatic ah aan ugaba bedeli karaya. Haddaan tusaale ahaan sanoo kale idhaahdo, maxaa isbedelaya? Colorkiisii ayaa runtii isbedeli doona. Okay, mar kastaba waa meel aad ka maamuli karaysid ama se aad adigu aad ka maamuli karaysid. Trendlineka isaga maxaad bedeli karaysaa? Midabkiisaad bedeli karaysaa, oo waxaan ka dhigi karayaa tusaale ahaan sidan oo kale, ama caddaan baan ka dhigaba maadaama shaashadeenu madowdahay. Maxaa weyneyn karaya? Qaradiisa ayaan weyneyn karayaa. Sidoo kale stylekiisaan bedeli karayaa, dot dot haddaan ka dhigayo, waxyaabahaas haddaan ka dhigayo. Waa meel aad adigu ka maamuli karaysid. Waxaad adigu gacanta ku hayso oo aad maamusho ayuu runtii kuu noqon doonaa. Markaas sidaasna runtii u maamuli karaysaa waxaa loo yaqaano chartiga loo yaqaano. Okay, waxaan doonayaa markaas ama runtii muhiima, markaad chartiga isticmaalayso marar badan waxaa jira waxyaaba kugu soo noqnoqonaya. Waxyaabahee kugu soo noqnoqonaya? Tusaalehaan siday kugu soo noqnoqonayaan? Waxay kugu soo noqnoqonayaan hadda waxaa laga yaabaa tusaale ahaan rectangle baan soo qabsaday. Rectangle-ka aan soo qabsaday midabkiisi waa noocan. Haddana waxaa laga yaabaa inaan mid kale u baahdo, haddana mid kale u baahdo, haddana mid kale u baahdo. Markaasoo kale waa la iska save garaystaa runtii. Qaar waxaa laga yaabaa inaan demand zone ku qorto, qaar inaan supply zone ku qorto, qaar inaan trend line ku qorto, qaar inaan ku qorto order block, qaar inaan ku qorto liquidity, qaar inaan ku qorto another option kale. Markaasoo kale maxaa la sameeyaa? Waa la save garaystaa trend line-kaaga. Toolska aad isticmaalayso oo dhan marka aad qurxiso waa la save gareeyaa. Kadibna waxaad doonaysaa lagu qorqoraa. Kadibna waxaa la sameeyaa runtii in aad markaasi adigu maamuli kartid ama se aad xakamayn kartid wax kastaad ka doonaysana runtii aad markaasi aad ku samayn kartid baa meesha kaaga soo baxaya. Okay, intaasi runtii waxay noqon doontaa basic kaa caawin doonta inaynu isla jaan qaadno trading viewga markaan isticmaalayo, inaan runtii ayay kaa caawin doontaa inaad runtii aad la isticmaali kartid ama runtii aad runtii samayn kartid waxa loo yaqaano analysiska aynu samaynayno kale insha Allah aad samayn doontid. Casharkaasi waxa uu noqon doonaa casharkii koowaad ama toolkii koowaad aynu insha Allah ka hadalno runtii aynu insha Allah si aynu insha Allah iskula jaan qaadno. Intaa waxaan kaga gudbi doonaa insha Allah casharkeenna ayaan insha Allah kaga bixi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa runtii haddii aad ku cusub tahay kanaalkeenna, isku day runtii si aynu casharaanta runtii aynu soo gelino ugu dhiiranno casharaan fara badan oo ku saabsan tradingka, hadday noqoto IQ Optionka, hadday noqoto forexka, hadday noqoto institutional conceptska iyo macluumaad kaloo badanba runtii si aan idinla wadaago. Isku day inaad channelka share garayso, asxaabtaadana runtii la wadaagto, adiguna runtii aad subscribe iyo like baad casharka saarto. Waxaan sidoo kale kugu boorinayaa ama runtii casharaanteennu ay noqon doonaan insha Allah bismillahi kariim sida aan rajaynayo casharo qiimo leh oo ardayga runtii la jaan qaadaa uu noqon karo arday runtii suuqan guul ka gaadha. Laba midba waa marka koowaad macluumaadka horta aynu dhiganayno waa macluumaad saxa oo runtii noqonaya macluumaad kooban marka si loo eego ama waxa la qaadanayo, sidoo kalena wax kuu shaqayn doona haddii aad waqti iyo tijaabin aad ku samayso. Waxaa iga ogeysiisa runtii casharada runtii aynu bixin doonaa ma ahaan doonaan casharo basic ama beginner ah oo runtii ardayga aan runtii basic ama suuqan ku cusub waxaan kula talinaya inuu meelaha kale wax kasoo dhigto. Runtii waxay noqon doonaan insha Allah casharaanteenu casharo aynu intermediate oo kale ka bilowno ilaa iyo heer advance insha Allah aynu gaadhsiino, oo insha Allah next week ba waxa laga yaabaa casharo inay noo soo galaan insha Allah ku saabsan sida suuqa macnaa tradingka iyo structureka iyo analysiska iyo waxyaabaha insha Allah aynu toos aynu markaa insha Allah u guda galno. Intaasaan insha Allah ku gabagabayn doonaa xiisadeenna intaynu insha Allah casharkan casharka ku xiga isku arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.